الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، ولو شاء لهداكم أجمعين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 108aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee Suuratu Annaxl, wuxuuna ku egyahay aayadda 29aad ee isla Suuratu Naxli, in sha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Suuratu Naxli suura makiya, waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam intuu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadka ay ka kooban tahay waa 128 aayadood. Xagga tartiibka suwarka waa suuraddii 16aad markii Qur-aanka laga soo tiriyo xagga Faatixada oo loo socdo dhanka Qulcudbarabinaas, waxay noqonaysaa suuraddii 16aad. Maadaama ay tahay suura makiya, macnaa suurad ku soo degtay Nebiga sala Allahu calayh wasalam intuu ku sugnaa Maka, waxay u warramaysaa qaabkii suwarka makiga. Weliba aayaddu inteeda hore waxay si fiican ugu diigdigsan doontaa dalaa'ilka ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo inuu waaxid yahay, in shirki aan loo samayn karin, weliba waxyaabo bini aadamku indhahooda ay ku arkayaan oo waaqica ah ayay aad iyo aad markaa tusaale ee inoo siin doontaa, aynu arki doonaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda'u, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh oo adduunka marka la joogo gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo aakhiro markii la tago mu'miniinta keliya u naxariisanaya.
Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, sida Ilaahay inoogu sheegay aayaddaas. Ataa wuu yimi amrullaahi, Ilaahay arrinkiisii oo cadaabkii qiyaama baa loo jeedaaye. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanah, Alle ayaa xumaan ka hufan, oo wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Yunazilu, wuu soo dejiyaa, wuu soo dejinayaa almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxu ay bilwaxyi, waxyi ayuu la soo dejinayaa, min amrihi, xaalu arrinkiisa xaggiisa ka ahaaday, macnaha waxa weye waxyigaasi, calaa man midiishiisugu soo dejiya yashaau uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ah, an andiruu, inay digaan darteed, annahu sha'niga iyo arrintu inay tahay laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, igana baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabayaa qiyaamaha iyo dhicitaankiisa. Ficil maadi ayaa laga cabbiray, ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisii oo qiyaamadii ah waa yimi. Maxaa maadi looga cabbirayaa? Litaxaquqi alwuquuc, inay dhab tahay inay dhacayso oo muran iyo shaki uusan ku jirin. Saa darteed ayaa looga cabbirayaa maadi. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, way dhowaatay saacaddii, maadi baa laga cabbiray. Waa in la hubo inay qiyaamadu ay dhacaysoho dhicitaankeeda wax shakiihi uusan ku jirin darteed. Amarka la sheegayaana waa qiyaamadii. Alle marka wuxuu yidhi falaa tastacjiluuhu, kuwan gaalada ahow waxba ha degdegsanina, ila iyagaa degdegsan jiray soo mahayn. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, haa, wayastacjiluunaka bilcadaab. Marka waxba ha degdegsanina, kullu aatin qariib, wax kasta oo imanaya waa dhow yahay. Marka sidaa maadiga looga cabiray baa dhaba inayba dhacday camal, maadaama dhicitaankeedii la hubo. Marka waxba ha degdegsanina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hufan oo xumaan ka hufan, isagaa sarreeya oo ka koreeya camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayaanoo Ilaahay khayrkiisa, asnaamta iyo waxa ay samaysteen ee Ilaahay khayrka ay caabudayaan, Alle subxaana wa tacaala baa ka sarreeya. Alle wuxuu soo dejinayaa malaa'igta biruuxi ay bilwaxyi, waxyi buuna la soo dejinayaa. Ruuxda asal ahaan waa waxan wax kasta oo nool waxa ku jira weeyaan, oo xaqiiqadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya u garanaya. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uun baa yaqaan. Bini aadamku waa uu nool yahay, ruux baana ka shaqaysiinaysa, ruuxdaana sifadeeda say tahay ma naqaano. Markay ka baxdo boodhigan iyo jirkana waa qiimo ma leh, qabriga geeya baa la odhanaya. Marka ruux waxyiga waxaa loogu magacaabayaa, ma u jeedaa, markii bini aadamka jirkiisu, ma u jeedaa, uu ku nool yahay khadaaga dhulka ka soo baxa, waxyaabaha dhulka ka yimaadaya, xoolaha, laakiin ruuxdu waxay ku nooshay ayaa waxyi ah, saasaa loogu magacaabay. Waayahay, Ilaahay arrinkiisiina ka ahaatay ayuu ka ahaaday. Marka waxyigaasi ciddii uu doono ayuu ku soo dejiyaa, calaa man yashaau min cibaadihi, oo yaa weeye? Alambiyaau warusul, ile iyagaa Ilaahay si gaara makhluuqaadka uga dhex doortay. Marka cidduu doono oo ambiyadiisa ah ee si gaara u caleema saaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyaa. Oo maxaa loogu soo dejinayaa? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Inay digaan arrintu inay tahay laa ilaaha ilaa ana fattaquun, alle xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane. Addoommuna marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan oo isaga ay ku xirmaan, wixii Ilaahay ka sokeeyo oo makhluuqaadana aan la isku xidhin. Cidda lagu xidhmayo tacabudan wa tadallulan, in la caabudo oo la isu dulleeyo oo amarkooda la adeecoo la qaataa waa alle keligiis, cid labaysa ma leh. Saasaa loogu soo dejiyey Inay addoommaha ay faraan ayaa ambiyada waxyiga loogu soo dejiyey. Ataa wuu yimi amrullaahi, Ilaahay arrinkiisii oo qiyaamada ahaa, falaa tastacjiluuhu, marka ha degdegsanina. Subxaanah, Alle wuu ka hufan yahay xumaan, wa tacaalaa wuu ka sarreeyaa camaa wixii yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Yunasilu wuu soo dejiyaa Alle almalaa'ikata malaa'igta, biruuxi waxyi buu la soo dejiyaa. Waxyi waa yahay min amrihi xaaluu ka ahaaday arrinkiisa waxyigaasi. Calaa man mid dushii buu ku soo dejiyaa yashaa'u uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, an andiruu inay digaan darteed, annahu sha'nigu iyo arrintu inay tahay laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, fattaquuni igana baqa. Markaa khalaqa wuu abuuray Alle alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulalka, bilxaqi xaqnimuu ku abuuray. Tacaalaa wuu ka sarreeyaa camaa wixii yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Khalaqa wuu abuuray al insaana bini aadamkana min nudfatin candhuufo ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa markaa waaba isaga oo khasiimun dood badana ah, waayahay mubiinun doodiisu marka ay caddahay. Waalancaama ay wakhalaqa wuu abuuray alancaama nimcooladiina khalaqahaa wuu abuuray lakum liajlikum, fiiha waxaa idinku sugan dif'un kulayl iyo diirimaad ayaa idinku sugan, wa manaaficun baa idinku sugan wax dheef, wa minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna aad ka cunaysaan nimcooleyda. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha nimcooleyda jamaalun qurux, xiina markii turiixuuna aad soo carraabinaysaan, iyo waxiina markii tasraxuuna aad foof iyo daaq u sii daynaysaan. Labadaaba waxaa idinku sugan, ma u jeedaa, jamaal iyo qurux. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu abuuray cirarka iyo dhulalka. Baatil uma abuurina, bilxaqi Ilaahay isagoo xaq ku dheehan iyo xaqnimo ayuu abuuray, oo xaq baa loo abuuray. Cirka iyo dhulka xaq baa loo abuuray in ay ku noolaadaan wixii Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan, ku camal falaan, kadibna hadhow lagu jaseeyo mid walba wixii uu goostay oo uu sameeyey. Alla wuxuu yidhi marka tacaala camaa yushrikuun, makhluuqaadka Alle wuxuu ka sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaan. Shirkiga iyo gaalnimada ay samaynayaan Alle waa ka sarreeyaa. Ilaahay waa keligii, cidina waxba lama wadaagto. Waa yahay macnaha waa dalaa'ilka buu Alle ka bilaabaya aayaddan khalaqa asamaawaati waalardi, ilaa in darsigeenna caawa dhan arki doono waxyaabaha ku tusinaya Ilaahay inuu keligii yahay, oo cirkan saan u taagan wax tiira oo aynu arkayna uusan haynin, bikayri camadin tarawnaha bay taagan tahay. Dhulkan la fidiyey ee daaqiisii laga soo saaray, biyihii leh, saanqaaf cirka looga dhigay, adduunkan saan isugu rakiban bisudfa biduuni khaaliq, cid aan samayn iyadoo ayan jirin miyuu iska yimi? Jawaabtu waa maya. Cid sheeganaysa oo makhluuqa odhanaysa annagaa samaynay ma lahaya? Maya. Ee marka maxay daliil u tahay? Alleh subxaanahu wa tacaala saanica oo khaaliqii inuu markaa ka dambeeyey abuuritaankooda. Marka Allaha keligiis abuuray cirarka iyo dhulalka, keligiisaa wuxuu yahay mustaxiqun lilcibaada, in keligii la caabudo oo waxaan ay shirkiga ku samaynayeen ay ka go'aan. Waa daliil. Waaye mid labaad oo lagu garanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa, khalaqa alinsaana min nutfa, bini aadamka Ilaahay wuxuu ka abuuray candhuufo, manidii aabbihiis iyo hooyadiis ayaa laga abuuray. Weliba waa wax liita, min maa'in mahiin, sida Qur-aanka meelo kale Alla ku cabiray, biyo liitahoo qofku hadday jirkiisa iyo maryihiisa iyo ku tirmaan ee uu ka xishoonayo inuu bannaanka ula baxohoo lagu arko, kuwaasaa laga abuuray. Markaas Alle muxuu yidhi? Fa idaa huwa khasiimun mubiin.
Markuu marka bini aadamkii manidaas liidata laga abuuray, intuu koray uu xoogsaday, ayuu wuxuu yahay mid ku doodaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisii. Allihii ka abuuray candhuufadaa liidata ayuusan rumaynayn, ayuu ku caasinayaa, amarkiisii buu diidayaa, maxaarimtii iyo wuxuu u diiday buu dusha ka maraya. Caqligaasi muxuu yahay? Waa daliil kale oo Alla ina ku tusinayo inuu isagu yahay waaxid keligii mutaystay in la caabudo. Mid kale, walancaama khalaqaha. Ilaahay wuxuu idiin abuuray nimcooleyda, nimcooleyda geela iyo ariga iyo lo'da, saddexdaas baa nimcooley la isku yidhaahdaa. Kuwaasa Alla idiin abuuray. Waxaa idinku sugan fiiha dif'un, diirimaad. Markii ay dhaxani jirto qabowga inaad ka dugsataan, dhogortooda dharka laga sameeyo, haraggooda inaad guryo ka dhisataan, sida haraggii geela, kii lo'da, waaye ka ariga laftigiisa waa lagu intifaacaa. Qabowgaad ka dugsanaysaan oo guri baad ka dhisanaysaan, macnaha hargihii iyo jarcooyinkii maaragtay jarcadii geela iyo tii lo'da baa waxaad ka samaysanaysaan guri aad qabowgii ka gashaanoo diirimaad aad ka heshaan. Ma ujeedaa? Waa yahay. Waxaa idinku sugan manaafic kaleeto, sida caanahoodii inaad cabtaan, sida subagoodii intaad caanihiina intaad lushaan, caanihiina gaar u cabtaan, subagiina gaar u isticmaashaan. Waa manaafic. Alle wuxuu leeyahay wa minha ta'kuluuna, cunaabaa idinku suganoo waad qalanaysaan, hilibkoodii baad cunaysaan. Waa wax Ilaahay idin siiyey, waa imtinaan iyo gallad sheegasho. Marka nimcooleeda ayaa idiin leyliyey. Haddii arigaa ugu taag yaro layna ku diri lahaa maynaan qalan karreen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana intifaacsanin, Ilah baa inoo duleeyey. Geelaa waaweyn iyo lo'da xoogga waaweyn, naga xoogga waaweyn baynu intifaacsanaynaa, qalanaynaa. Yaa inoo leyliyey, inoo fudeydiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa calaamad lagu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alle si gaara wuxuu leeyahay nimcooleyda waxaa idinku sugan qurux markaad galabtii soo caraabisaan iyo subaxii markaad sii daynaysaan, labadaa xilli oo khaasatan dee qofku markuu hantiilo yahay wuxuu ka quruxsan yahay qofkii hanti aan lahayn. Kow, taasi waa qurux. Qofka hantiilaha ah iyo qofka aan hantiilaha ahayn waxaa quruxsan qofka hantiilaha ah. Guud ahaan taasi waa qurux. Tan kale si gaara xoolihii subaxii galabtii markii lasoo caraabiyo qurux gaaray leeyihiin. Marka iyagoo dheragsan, dhulku uu doog yahay, gurigii ay soo galaan, maaragtayay waxarihii iyo maaragtayay arigii intii kale isku soociyaan, haddii Allaba kuu ron yahay geelii iyo nargihii iyo waxa maaragtayay isku soo ololaan, qurux gaaray leedahay. Marka ninkii hantilaha ahaa qurux baa u muuqanaysa fiican weeye. Kadaalika subaxii markaad daaqa usii daynaysaan oo qorraxdu soo baxdo oo maaragtayay dhulkiina uu cagaar yahay, xoolihiina markaa intaad caanihii ka maashaan haddii marka ay irmaan yihiin aad sii daysaan, daaqiina marka afka ay dhigaan, taana qurux baa idinku sugan. Waa laba xilli oo si gaara u mudan inaad markaa xasuusataan. Marka nimcoolidaasna waa maxay? Waa wax Ilaahay idiin fudaydiyeyoo uu idin siiyo. Daliil maxay u tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa inaad ku garataanoo Alle subxaanahu wa tacala ad ku caabudaan. Khalaqa wuu abuuray Alle asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi xaqnimuu ku abuuray. Tacaalaa wuu ka sarreeyay Allena camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Khalaqa wuu abuuray al-insaana bini aadamka min nudfatin candhuufuu ka abuuray, waa manidii aabbihiis iyo hooyadiise. Fa idaa huwa markaa bini aadamku khasiiman weeye mid doodaya oo mubiinun doodiisu ay caddahayo, Ilaahay kelinimadiisii ayuuba muran ka keenaya, Ilaahay daacadiisii inuu adeeco ayuu muran ka keenaya bini aadamkii candhuufada laga abuuray. Waalancaama khalaqaha min baabi alishtiqaal, ay wakhalaqa wuu abuuray alancaama nimcooladii khalaqahaa wuu abuuray, lakum idinka ayaa la idin abuuray. Inta badan saynu sheegno Qur-aanku waa macluul, axkaamta wuu celeeyaa, idinkaa laydin abuuray weeyaan. Fiiha waxaa idinku sugan dif'un kulayl, diirimaad baa idinku suganoo inaad macnaha xoolihii haraggoodii iyo dhogortoodii wax qabowga aad ka gashaan aad ka samaysataan. Wa manaaficu baa idinku sugan wax dheef kaleeto sida caanihii iyo subagii iyo wixii la midka ahaa.
Wa minhaa nimcooridii xaggeedana ta'kuluuna waadba cunaysaan oo hilib ayaad ka helaysaan aad ku noolaataan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nimcoolida dhexdeeda jamaalun qurux, xiina wakhtigiibuu idinku sugnaaday turiixuuna aad soo carraabisaan galabtii, iyo waxiina markii tasraxuuna subaxii aad sii daysaanoo daaqa iyo inay daaq tagaan aad u sii daysaan weeye. Wa taxmilu waad ku xambaaraysaan ahqaalakum culaysyaalkiinna ilaa beledin dhul baad ugu xambaaraysaan lam takuunuu aydinaan ahayn baaliqiihi kuwa gaari lahaa ilaa bishiqi alanfusi nafta dhibaatadeeda mooyaane. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid turitaan badan oo raxiimun naxariis badan. Waalkhayla waalbiqaala ay wakhalaqa wuu abuuray alkhayla fardihii iyo walbiqaala macnaha baqlihii iyo walxamiira dameerihii litarkabuuha saad u fuushaan iyo wasiinatan buu u abuuray qurux. Wayakhluqu wuu abuuraya haddana maa laa taclamuuna wax idinaan garanayna Alle subxaanahu wa tacaala wuu abuuraya. Wa cala Allaahi alle korkiisa ayuu ahaaday qasdu sabiili ay tabyiinu qasdi sabiil inuu caddeeyo jidka kiisa loo qasdiyo. Wa minhaa jidka waxaa ka mid ahaaday jaa'irun mid leexsan oo macnaha ka leexsan xaqii. Walow shaaa hadduu dooni lahaa allena lahadaakum wuu hanuunin lahaa makhluuqaadka ajmaciina xaalayihiin dhammaantood weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcoolidii iyo waxa uu inoo geliyey oo maaragtayay wax dheef ah buu ka sii warramayaa. Wuxuu leeyahay waxaad ku xambaarataan culaysyaalkiinna, ama ha noqoto idinka naftiinna ama ha noqoto culayska alaabtiinna, labadaba idinkuna waad fuushaan oo culayskiinnii baad ku xambaartaan oo ka beled ka beled baad isagaga gooshtaan, alaabtiinnii iyo masahaydiinnii iyo wixii safartiinniina waad ku xambaarataan oo waad saartaan. Si gaara dee waa geela iyo lo'da kuwa xoogga leh. Alle wuxuu leeyahay dhul eedinaan gaari karteen, iska daa idinkuu xoolo sidahe, idinka oo lugaynaya oo aan waxba aan sidin inaad gaartaan ayaa waxay ahaan lahayd bishiqi alanfus, nafta dhibteeda. Shaqiga luuq ahaan waxaa la yidhahdaa jeexa, waxaa la kala jeexo jeexiis ayaa shaqi la yidhahdaa. Marka dhibaatada maxaa loogu magacaaba shaqi? Waxaa loogu magacaabayaa jeexu waa shaygii oo la kala baray, dhibaataduna qofku markuu dhibaatoodo miisaankiisii ayaa kala dhilmaya. Marka wuxuu noqonayaa qofku intii uu la ekaan jiray barkiisuu la ekaanaya. Marka saasaa waxaa loogu magacaabay, macnaa waxa weeyaan dhibtii ayaa shaqi lagu magacaabay. Ma ujeeda? Marka bishiqi alanfus, nafta dhibaatadeeda inaad macnaha miisaankiinnii fudaado aad bar idinka joogo barna uu lumo, sidaa mooyaane si kale idinaan ku gaarteen ayaad ku gaaraysaan. Beledkana magaalo looma jeedehe, dhulka oo dhan baa loo jeedaa. Beled meel kasta dhulka ka midi waa beled luuq ahaan, macnaha saasaa loo jeeda. Rabbigiin marka maadaama waxa idiin siiyey waa ra'uufo waa raxiim, waayahay waa mid idiin turitaan badanoo idiin turaya, naxariis badanaa oo idiin naxariisanaya. Waayahay wuxuu kaloo idiin abuuray fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii si aad u fuushaan iyo qurux inaad ku maaragtay quruxsataan saddexdaba. Waayahay waa laydin abuuray, loo abuuray. Wuxuu kaloo abuurayaa wax kaloo idinaan garanaynin. Fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha xagga intifaacooda Alle waa sheegay, litarkabuuha wasiina. Laba waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraan yihiin xagga cunitaanka, waa baqlaha iyo dameeraha. Laakiin fardaha waa la isku khilaafsan yahay inay xalaal yihiin, laakiin qowl raajix waa inay xalaal yihiin. Xadiiskii baa u daliila, maaragtay nebigu oranayey, maaragtay gabadhii oranaysay, waxaan filay in Abubakar oo maaragtay baa warinaysay, Caasha mahay gabadhii kale maadaga waa laqay, ay odhanaysay faras baanu gowracnay xilligii nebiga yooma Khaybar, fa akalnaa waanu cunnay markaas. Marka xadiiskaasi waa saxiixkanu ku yahay, xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxay daliil u tahay farduhu hilibkoodu waa xalaal wey, waa xalaal, laakiin culimmada qayb diidan ayaa jirta. Laakiin maadaama farduhu guud ahaan ay iskaba yar yihiin, ma ujeedaa, Oo haddana wax dheefka dagaalka iyo wixii lamida loo isticmaalo, ma guud ahaan in la qasho oo sida xoolaha loo isticmaalo way laga fiican yahay, laakiin xalaal ahaan, sharci ahaan waa xalaal. Xadiiska iyada loo daliishanayo xadiisu Asmaa bint Abi Bakr. Asmaa wey, Asmaa bint Abi Bakr ayaa xadiiska warinaysa. Laakiin baqlaha iyo dameeruhu inay xaaraan yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Aayaddan bay soo daliishanayeen qolada tiri waa xaaraan, oo waxay leeyihiin markii Alla abuuray wuu cileeyey sababta loo abuuray, ciladiina labaa lagu sheegay: litarkabuuha wasiina, inaad fuushaan iyo qurux. Mid saddexaad lama sheegin. Weliba waxay u daliishanayeen oo leeyihiin in la cuno iyo in la fuulo kee nafci badan? In la cuno, soo maha? Cuntadaa nafci badan. Marka shaygii nafci badnaa inta laga aamuso kii nafci yaara in la sheega macquul maaha. Saa darteed daliil waxay u tahay inaysan xalaal ahayn tacliilka saas. Laakiin waa maxay? Haddee nas baa yaalla caddaynaya fardihii in xilligii nebiga la gowracay oo la cunay. Kaasaa marka waa maxay ka saaraya aayadda? Ile shardi maaha shay walba oo marka waxa weeyaan shaygan axkaama uu leeyahay in hal meel lagu wada sheega, shardi maaha. Nasku qayb buu sheegi karaa, nas kalena qayb buu sheegi karaa. Marka xalaalnimada fardaha nas kala si gaara u sheegay, saasaa macnaha looga xoog badan yahay. Laakiin tacliilka ay la yimaadeen waa tacliil xoog badan weeye. Alle wuxuu kaloo aayadda ku sheegay wayakhluqu maa laa taclamuun. Aayaddan iyo wixii la midka ahi waa waxyaabaha sababaya diintan islaamku inay noqoto diin marina fii kulli zamaanin wa makaan, inay saalix u tahay. Ilaahay qur-aanka markuu soo degayey, dadkii qur-aanku uu ku soo degayey wax ay fahmayeen buu kula hadlayey, oo gaadiidka la isticmaali jiray xilliga ay noolaayeen dee fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha ahaayeen geela iyo ma jirin wax kale. Haddii berigaa la odhan lahaa diyaarado iyo gawaari iyo dayax gacmeedyo iyo dee dadku waa weerari, waa fahmi la lahayn. Laakiin diinta islaamku inay noqoto diin wax walba xilli walba saalix u ah, inay maaragtay wax walba xal u hesho, intan baa ka mid ah wayakhluqu maa laa taclamuun. Wayakhluqu maa laa taclamuun waa qaacida kuliya oo wax kasta oo aan jiri jirin xilligii qur-aanku soo degayey gadaashii ka yimaada ayaa soo geliyay ilaa qiyaami saaca. Wayakhluqu maa laa taclamuuna sidaas qaacido u ahaanaysaa wax walba la hoosgeeyo. Marka waa aayaadka ku tusinaya qur-aanka waaqicnimadiisa, waaqic inuu yahay saalix likulli zamaanin wa makaan, xilli kasta oo la joogo iyo mar kasta oo la joogo inuu marka waa maxay saalix u imanayo. Innagu maanta diyaaradihii iyo baabuurtii iyo waynu arkaynaa, laakiin wayakhluqu maa laa taclamuun gadaasheenba waxaa iman doona ama inagoo hadda noolba kuwo kaleeto markaa xilliga hadda aynu joogno aan jirin, xaggee bay soo gelayaan? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ha diintu waa ka jawaabtay, daliil way u haysaa macnaha, meelna kusoo xirmi mayso macnaha way diinta islaamka. Wataxmilu waad ku xambaaraysaan ahqaalakum culaysyaalkiinna ilaa beledin dhul baad ugu xambaaraysaan lam takuunuu aydinaan ahayn baaliqiihi kuwa gaari lahaa ilaa bishiqi alanfusi nafta dhibaatadeeda mooyaane. Ina rabbakum rabbigiinna la ra'uufun waa turitaan badane, raxiimun naxariis badan. Waalkhayla ay wakhalaqa wuu abuuray alkhayla fardihii iyo walbiqaala baqlihii iyo walximaara dameerihii litarkabuuha saad u fuushaan iyo wasiinatan saad macnaa qurux buu idinku abuuray. Waaye wayakhluqu wuu abuurayaa maa laa taclamuuna wax idinan garanayna. Wa cala allaahi qasdu sabiil, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xaggiisa ahaatay inuu caddeeyo qasdu sabiil, jidka loo qasdiyo oo fiican oo xaq ah. Jidadkiina muxuu yidhi Alle? Wa minha jaa'ir. Ogaada waxaa ku jira kuwo qalloocsanoo xaqa idinka leexinaya. Ilaahay hadduu doonana hal jid buu idinku kulmin lahaa. Wa cala allaahi alle korkiisa ayaa waxaa ahaaday qasdu sabiili ay tabyiinu qasdi sabiil, jidka kiisa loo qasdiyo inuu idin caddeeyo. Wa minhaa jidadkii waxaana ka mid a jaa'irun kuwa leexsanoo xaqii marka waxa idinka leexinaya oo jid baadiyin macnaha idin baadiyinaya ayaa jira. Walow shaaa hadduu dooni lahaa lahadaakum, wa idin hanuunin lahaa ajmaciina xaalaatin dhammaantiin. Waayahay huwa ilaahay alladii allihii weeyaan ansala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo lakum idinka dartiin u soo dejiyey. Minhu min almaa'i biyihii xaggooda ayaa sharaabun idinku sugan yahay cabitaan. Wa minhu min almaa'i biyihii xaggooda ayaa shajarun dhir ku sugan yahay, dhirta oo fiihi tusiimuuna aad daaqsanaysaan xoolihiinna fiihi. Waa yahay ay macnaha weeyaan biyihii sababtood ku soo baxay weeye.
Yumbitu wuu soo saarayaa lakum idinka bihi bilmaa'i azarca buu idinku soo saarayaa iniinyo iyo miro, wazaytuuna buu idinku soo saarayaa zaytuun iyo wanakla geetimreed iyo walacnaaba cinab, wa min kulli hamaraatin iyo miro kasta ka wax. Ina fii dalika arrinka laayatan baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yatafakkaruuna fikraya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo wadaa aayaadka lagu garanayo ilaahnimadiisa iyo kelinimadiisa. Ilahay wuxuu leeyay waa kan soo dejiyey xagga sare ayuu biyo idinka soo dejiyey, lakum ay liajlikum, idinka dartiin iyo noloshiin. Waayahay, mirihii biyihii qayb ka mida waad cabbaysaan, wax ka midana dhir baa idinku soo baxaya, dhirtaas oo aad daaqsanaysaan xoolihiinnii. Macnaha cawskii iyo geedihii soo baxayay oo xooluhu ay daaqayeen oo ku dararayeen oo caano iyo hilib looga helayay kuwaa weeyaan. Wuxuu idinku soo bixinayaa idinkana zarci. Zarciga waa miraha iniinta. Zarciga waxaa loo yaqaanaa abuurka nooca markii hal mar miraha laga goosto geedkuna uu talfayo, aan mar damba mira ka soo baxayn, sida masagada oo kaleeto iyo digirta oo kaleeto iyo. Amaa geedka haddii inta miraha laga goosto geedka uu sii jirayo oo mar dambe mira uu soo saarayo, kuwaa waxaa loo yaqaanaa janna, jannooyin janna loo yaqaana asiindu macnaha wey. Laakiin wixii geedka mar haddii mira laga goosto mar labaad uusan dhalayna saa ku talfay ayaa zarci la yidhahdaa. Marka kuwaasaa la idiin soo saaraya. Zarcigaas hal mar intaad miraha ka goosataan geedku uu telef noqonayo, beertii laga xaaqayo. Wuxuu idiin soo saarayaa zaytuunka, wuxuu idiin soo saarayaa geed timreedkii, cinabkii iyo miro kasta ka wax kasta oo miro ana waxbaa Alla idinku soo saaraya biyihii. Arrinkaa marka waxaa idinku sugan calaamad yay ugu sugan tahay liqowmin yatafakkaruun, qoladii markaa fikeraysa oo u fiirsanaysa koonkan iyo waxa ku sugan iyo calaamaadka yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq inuu ku abuuray, in isaga lagu garto inuu abuuray, ciddaasa markaa ay ugu sugan tahay weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare, daruurihii weeyaane, maa'an biyo lakum idinku sugna, maa'an mooyaan, lakum ay liajlikum idinka dartiin. Minhu min almaa'i waxaa idinku sugnaaday sharaabun cabitaan, wa minhu min almaa'i waxaa idinku sugnaaday shajarun dhir. Fiihi tusiimuuna aad daaqsataan xoolaha, fiihi fi shajar, dhirta aad xoolaha aad daaqsataan biyihii inay soo saareen ayaa idinku sugnaata. Yumbitu wuu soo bixinaya Alle lakum idinka bihi bilmaa'i biyihii azarca iniin mirihii dhirtii iyo macnaha iniinta iyo miraha lahayd ayuu idinku soo saaraya. Wazaytuuna buu soo saaraya geedkii zaytuunka, wannakhiila geedtimreedkii, waalacnaaba cinabkii, wa min kulli thamaraati mira dhammaantoodna ka wax, oo mintu waa tabciidiya, ka wax buu idinku soo saaraya. Ina fii dalika marka arrinkaa la aayatan baa ugu sugan calaamad liqowmin qolo oo yatafakkaruuna fikiraya oo markaa Ilaahay aayaadkiisa ku fikiraya weeyaan. Alle weli wuxuu wada aayaadka. Wasakhara wuu fudaydiyey lakum idinka wuu leeliyey alleyla habeenka, waannahaara maalinta, washamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, waannujuumu xidiguhuna musakharaatun waa kuwo la sakhiray oo la leeliyey biamrihi Ilaahay amarkiisa. Waayo ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin calaamad liqowmin bay ugu sugan tahay qolo oo yacqiluuna markaa wax garanaya. Waayahay, wamaana Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye way ugu sugan tahay aayad, wamaana way ku sugan tahay aayad dara'a uu abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa mukhtalifan xaalu iyo mid iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu. Ina fii dalika arrinkaa la aayatan baa ugu sugan liqowmin qolo oo yadakkaruuna wax ku waana qaadanaya weeyaano, ee haddii ay waana qaadanayaan ku waana qaadanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inoo wadaa aayaadka koonkan dushiisa saaran oo ina tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, in isaga keligii la caabudo. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idiin leyliyey, idiin fudaydiyey habeenkii iyo maalintii. Maalinkii iyo habeenkii waa sakhiraad Alle. Habeenkii waa la xasilayaa, dadku tacabkii iyo dhibaatadii maalintii bay kaga nasanayaan, maalinkiina waa foofayaan, maciishadoodii iyo noloshoodii bay dalbayaan. Noloshu hadday habeen keliya tahana suurtagal ma noqoteen, hadday maalin keliya noqotana suurtagal ma noqoteen, laakiin Alla wuu iskhilaafiyey habeen iyo maalin.
Ma ujeedaa? Waa calaamad Ilaahay lagu garanayo. Waxaa ka mid ah Alle inuu idiin fudeediyey dayaxa iyo qoraxda, nafci baa idinku jira. Haa, dayaxaan bilihii iyo xisaabtii hadduusan dayaxu jirin lama garteen bishii goormay dhalatay, cibaadaadkii waaweynaa baan la garteen, bishii Ramadaan waa goorma, xajkii waa goorma, sakadii waa goorma, cibaadaadkii ugu waaweynaa ayaaba ku xihanba. Qoraxdan iftiinkeeda iyo nafcigeeda iyo kuleylkeedana nafci baa idinku jiraya, wax dheef weeyaan, waa idiin fudaydiyey. Waayahay, xidigihiina waa sakhiray, wanujuuma musakharaatin biamrih, waa kuwa laydiin sakhirayo. Way noo soo socotaa in lagu bagarto waa maxay? Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, darsigeena caawi ku jirtaa inay xidigihii Alla idinka dhigay waxaad ku hanuuntaan mugdiyaalka badda iyo berriga markaad maraysaan. Ma ujeedaa? Arrinkaas wuxuu leeyahay aayad baa ku sugan ciddii wax garanaysa. Habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahan cirka lagu taxay, ciddii ku fikirta waxay garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kelinimadiisa. Hadduu gaal yahana inuu rumeeyo, hadduu xataa islaam ahaayo Alla rumaysnaana inuusan caasiin. Allaha saa wax u dabiray ee saa wax u hagaajiyey caasinimo kaama mudna. Inaad caabuduu kaa rabaa marnaba waxa weeye amarkii uu ku siiya ha khilaafin, taasaad ku garanaysaa weeye. Alla wuxuu leeyahay wuxuu kaloo idiin sakhiray waxyaabaha uu ku abuuray dhulka oo kala bedelan, madabkoodu kala bedelan yihiin, hadday tahay dhir iyo hadday tahay waxyaaba kaleeto oo lagu intifaaco dhulka guudkiisa saaranoo midabkoodii uu kala bedelan yahay, Allah idiin abuuray. Waxaasoo dhan marka waa aayad qoladii hee liqowmin yadakaruun, ciddii markaa waana qaadanaysa oo waantoobaysa waa waxay Ilaahay subxaana wa tacala ku gartaan. Wasakhara Alla wuu fududiyey, waa leeliyey, lakum idinka wuxuu idiin leeliyey alleyla habeenkii wanahaara maalintii washamsa qoraxdii walqamara dayixii. Intaas hadalka wuu go'ay. Wanujuumu waa mubtada, hadal cusub waaye. Wanujuumu xidigihiina musakharaatun waa kuwa la leeliyey oo la fudaydiyey biamrihi Ilaahay amarkiisa. Ina fii dalika arrinkan marka waxaa ku sugan laaayaatin qolo, laaayaatin calaamad, liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yacqiluuna wax garanaya. Wamaana Alle waa sakhiray dara'a uu abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa mukhtalifan xaalaya marka kuwa iskhilaafsan uu iskhilaafsan yahay dheh alwaanuhu midabkiisii. Ina fii dalika arrinkaa laayatan baa ku sugan liqowmin qolo oo markaa yadakaruuna waana qaadanaya. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan sakhara idiin leeliyey albaxra badii lita'kuluu saad uga cuntaan minhu min albaxri badda xaggeedii laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, watastakhrijuuna waad kala soo baxaysaan minhu xaggiisina xilyatan ayaad kala soo baxaysaan wax la isku qurxiyo jawhara, talbisuunaha marka aad xidhataan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doonyihii muwaakhira xaalihii marka kuwa dilaacinaya fiihi biyihii weeyaan ama badda dhexdeedii, walitabtaquu saad u dalabtaan min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa iyo walacallakum inaad markaa tashkuruuna Ilahay u mahad celisaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaabaha buu inoo tirinayaa ina tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, in isaga keligii la caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi waa midka idiin fudaydiyey badda si aad uga cuntaan laxman dariyan, hilib fresh ah. Waa macnaha kalluunkii weeye marka aad la soo baxdaan, iyo mid markaa aan la soo bixinba ee dee saacada ka hor iyo xilli ka hor la soo bixiyayo, isaguna markaa xalaal idiin ah weeyaan, xalaal idiin ah waaya. Alle wuxuu yidhi waxaad kala soo baxaysaan baddii jawhar aad isku qurxisaan, xilyatan talbasuuna waa wax la isku qurxiyo xiliyadu oo dhagxaanta qaaligaa baa ku jira oo aad kala soo baxaysaan oo aad isku qurxinaysaan, lulu iyo luulkii wixii la midkaa weeyaan. Waxaad arkaysaa baa leeyahay doonyihii oo kala jeexaya baddii, fiihi ay fi lbaxr, macnaa doonyuhu markay soconayso badduna ay degan tahay, doontuna xawaare ay ku soconaysay, marku biyuhu waa kala dilaacayaan, xataa laashashka yararka waa adiga arkay. Markuu afka ile afkooda waa dhuuban yahay, markay biyaha afka saa u geliyaan xawaare ku soconayo, biyihii waa kala dilaacayaan. Marka wuxuu yidhi waxaad arkaysaa doonyihii oo baddii kala dilaacinaya. Yaa fudeydiyey inay badda saa u maraan? Markabkan iska weynaada birta ka samaysan, Doonidan looxa ka samaysan culayska intaa sida baddii dejin mayso. Wax yar oo kale haddaad saa ugu turto bir ah nam waa degaysaa, adigu haddaad isku turto nam waa degaysaa. Doontan iyo markabkan boqolaalka tan sidaana ma degayo. Maxay tahay sababtu? Yaa u fudeydiyey? Allah subxaana wa tacaala. Sakhiraad alle ku socdaa wey. Sakhiraad Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku socdaan weeyaan. Alle wuxuu idinku fudeydiyey marka waa la tacliiliyey litabtaquu min fadlih, dheeraad Ilaahay saad u dalabtaan. Oo doonyahan badda markaad ku safartaan badeecaddii adigu aad haysatay ayaad qaadaysaa, beled kalead geenaysaa, waad ka faa'iidaysaa. Mid beledkaagii looga baahnaa baad ku soo qaadaysaa, waa ka faa'iidaysaa. Safarka xagga iyo safarka xagga labadiiba faa'iida ayaad samaynaysaa. Yaa saa idinku fudaydinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wax Ilaahay lagu garto oo calaamada sow ma aha. Alle wuxuu yidhi marka walacallakum tashkuruun, war waxaa mudantihiin marka Ilaahayna u mahad celisaan. Waxaasoo nimco ah dee bini aadamka un mooye makhluuqaadka kale Alla abuuray ma haystaan. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alayibaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idin karaamiyey bani aadamtiin, bad iyo berri wax mara idinka un baa jira. Makhluuqaadkii kale ama bad buu jooga ama berri buu jooga, ma ujeedo. Marka Ilaahay inaad mahadaysaan, walacallakum tashkuruun, Ilahay inaad mahad celisaan ayaa marka idinku waajiba weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan sakhara fudaydiyey albaxra baddii lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu badda xaggiisa bacd badda xaggeeda laxman hilib, hilibkaasoo tariyan cusub weeyaan. Watastakhrijuuna waad kala soo baxaysaa minhu min albaxri badda xaggeediina xilyatan wax la isku qurxiyo oo talbasuunaha marka aad xirataan, macnaha waa jawhar la isku qurxiyo waad xirataan. Wa tara waad arkaysaa alfulka doonyihiina mawaakhira xaalaya markaa kuwa jeexaya fiihi fi lbaxri baddi bay kala jeexayaan markay soconayaanoo xoog ay u soconayaan. Walitabtaquu saa u dalabtaan darteed weeyaan baa laydinku fudeydiyey doonyahaasi badda inay idin marsiiyaan min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, tijaara iyo ganacsi baad ka helaysan iyo lacag weeye. Walacallakum markaa waxaad mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisaan. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Wa alqaa alle wuu riday oo wuu ku sugay fi lardi dhulkii rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buuro sugan oo dhidban. An tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran ay wa ajra anhaaran, webiyaalla wuu socodsiiyey. Wa subulan ay washaqa wuu ka jeexay subulan, jidadna wuu ka jeexay. Lacallakum si oo tahtaduuna markaad ugu hanuuntaan. Wa calaamaatin ay wa khalaqa wuu abuuray calaamaatin, calaamado kalena dhulkii wuu ku abuuray. Wabinajmi hum yahtaduun, wahum dadkiina walhum dadkiina yahtaduuna way ku hanuunayaan. Binajmi markaa xidigihii way ku hanuunayaan. Ee afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu, afaman mid oo yakhluqu isagu wax abuuraya kaman ma la mid yahay mid oo laa yakhluqu waxba aan abuurin. Afalaa tadakkaruun, waayahay ma weydina markaas waana qaadanaynin. Ilaahay wuxuu inoo tirinayaa weli aayaadka iyo calaamaadka lagu garanayo oo addoommuhu ay waajib tahay Ilaahay keligiis inay caabudaan. Alle wuxuu leeyahay wa alqaa fi lardi rawaasiya, dhulka Ilaahay wuxuu dhigay oo uu ku dhidbay buuro waaweyn oo sugan. Cilladii waa la sheegay, an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Maxaa dhulkii haddii uu dhaqdhaqaaqo nolol kama suuroobayso. Haddii uu dhaqdhaqaaqo waa qiyaamihii sida Alla sheegay oo dhulku uu ruuxdo, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, adduunkii waa u dhammaanaysa macna wey. Silsaalku meelaha uu ka dhaco hadda waa adiga arkay wax yar aan macno lahayn, adduunka dhan waa lagu dhammaanaya, waa la baaba'aya. Marka dhulkan haddii uu socsocon lahaa uu gurguuri lahaa, xayaata iyo nolol markaa kama suurowdeen wey. Marka Alle wuxuu leeyahay dhulkii ayuu wuxuu dhigay rawaasi, kuwa macnaha buura ahoo dhidban weeye, oo buurtu sida culimmadu yidhahdeen inta kor ay u dheertahay dhulkana hoos ugu sii jirta in la eg. Waayahay calaamaadka Ilaahay lagu garanayo waxaa ka mid a iyana inuu idin yeelay webiyaal si aad uga cabtaan, dhulka iyo beeraha ugu waraabsataan, xoolihiinna ay uga cabbaan. Wuxuu idin yeelay jidad, oo dhulkii hadduusan jidad lahayn noloshu kama suurowdeen.
Jidad iyo meelo aad mari kartaan buu idin yeelay weeyaan. Waayahay, maxaa loo yeelay jidadkaa? Lacallakum tahtaduun, si aad ugu hanuuntaan. Beled iyo dhul intaad ka tagtaan, dee dhulka baadiyaha meel baa la tegaya, meel kale la tegaya, maxaa lagu tagaa? Waa jidka iyo waddada. Hadduusan marka dhulkii uusan jid lahayn, haddii qofku meeshaasuu ku go'doonsanaan lahaa, cidna uma timaadeen, isaguna cid uma tageen. Laakiin dhaqdhaqaaqa iyo socodka maxaa sahlaya? Waa jidadka, jidadka weeyaan. Marka dhulkii hadduusan jid lahayn ee eera go'an yahay, noloshu kama suuroodeen wey. Ma ujeeda? Waayahay, Alle wuxuu kaloo idin yeelay buu leeyahay calaamaad buu dhulkii ka yeelay. Waxaa ka mid ah calaamaad buurihii, waxaa ka mid ah dhirtii oo lagu garanayaa. Ma ujeedaa? Ilee reer baadiyaha qofka waa garanaya dhulka qaybtiis geedad iyo baa loogu magac daraa. Geedad, dhir ku badan meeshaa ka baxda. Geed gaara baa jira oo masalan geed weyn oo meel ku yaalla, halkaas meel heblaa ka bilaabanaysa geedkaa, wixii xagga ka waa meel heble, wixii xagga kana waa meel heble. Geedkaasaa lagu calaamadsanaya xaggee reerkii degan yahay. Geedkii meel heble, geedkii docda buu degan yahay, saasaa la isku tilmaansanaya reer baadiyihii. Marka calaamaad kaloo aad ku garataan dhulkii buu Alla idin yeelaya. Xidigihiina Alle wuxuu leeyahay wabinajmi hum yahtaduun. Dadkiina xidigihii inay ku hanuunaan buu ugu sameeyey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeelay marka ayay ka mid tahay. Waa inagii soo marray fii suurati Alxijr ayaynu ku soo aragnay, ayaan filayaa beligeeda inay ahayd xikmadaha loo abuuray xidigaha inay saddex ahaayeen. Laba waa inagii ku soo aragnay halkaa ee fii suurati Alxijr, aayadda 16 iyo 17: walaqad khalaqnaa fi samaa'i buruujan wazayanaha linaadiriina waxafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim. Oo labada ay xikmad waxay ahayd in ziinatun maxa weeye lisamaa, cirka in lagu qurxiyo, iyo shaydaanka in lagu rajmiyo. Midii saddexaadna waa tanoo dadku inay ku hanuunaan mugdiyaasha badda iyo berriga inay kaga hanuunaan. Saddexdaa xikmadood bes ayaa xidigaha Qur-aanku inoo soo guuriyey in loo abuuray. Qofkii xikmad afraad ka raadiyaana wuu ku dhumayaa, sida inuu qofku nujuum noqdoho roobka iyo wixii la midka ahaa ama uu ku faaliyo uu yidhaahdo barwaaqaa dhacaysa ama dhibbaa dhacaysa iyo wixii la midka ahaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax dadku ay ku dhumayaan wey. Saddexdaa xikmadood Qur-aanku soo sheegay inoo soo guuriyey, waxa aan ahayn ciddii ka raadisay xidigaha way dhunsan tahay, warkaas ogo wey. Nafcina ma keenaan, dhibna ma keenaan. In xidigaha qaybtooda markay soo baxaan la baasaysto, in qaybtooda leeyahay roobkii maaragtay baa ku imanaya oo dirir hebel hadduu habeenkaa maro oo xidig hebel la fadhiisto barwaaqay noqonaysaa, ama abaar bay noqonaysaa, ama cudur baa imanaya, ama colaad baa imanaysa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa khuraafaad. Dheeb iyo dhiftoonna ma haystaan xidigu weeyaan. Macnaa inta badan reer baadiyuhu waxyaabay fiiriyaan dirirada, macnaa xidigaha diriro u yaqaan, dirirka fashada iyo kan aminla iyo hadduu dayaxa ku soo dhowaado intaa uu u jiro waxaasaa dhacaya buu koranaya. Waxaasna wax jira maaha. Marka xidigaha in wax lagu sheego oo la sharaysto ama la khayraysto midna iyagu markaa ma haystaan wey. Wa alqa, Alle wuu ku riday oo waa ku sugay fil ardi dhulkii rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya. Rawaasiya waa nacti mancudka xadfan. Jibaalan oo rawaasiya markaa dhidban oo sugan, an tamiida bikum, ay lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaarana wuu ka jeexay webiyaal, wa subulana Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka jeexay iyagana oo waxa weeyaan uu u sameeyey jidad, lacallakum tahtaduun, si aad markaa ugu hanuuntaan. Wa calaamaatina wuu ku abuuray calaamado kaleeto. Wabinajmi hum yahtaduun, wahum dadkiina yahtaduuna way ku hanuunayaan, binajmi xidigihii bay ku hanuunayaan. Afaman marka mid oo yakhluqu wax abuurayaa kaman mid ma la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuurayn? Macnaha waxaa la yaab gelinaya kuwa kan caabudaya Ilaahay khayrkii. Waxa aynu caawa ka soo sheekaynaynay oo makhluuqaad oo koonka dushiisa saaran yaa abuuray? Allah subxaana wa tacala keligiis. Marka bal waxaanaad caabudaysaan wixii tirada badnaayee caawda aynu ka soo hadlaynay hal miday abuureen keena, ma keenayaan. Marka afaman mid oo yakhluqu wax abuuraya kaman mid ma la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuurayn? Afalaa tadakkaruun, war maweyse markaa waana qaadanayn? Wain tacuduu, haddaad tirisaan nicmat Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, laa tuxsuuha, ma koobaysaan. In Allaha Ilaahayna lagafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay oo raxiimun naxariis badan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa wixii tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa wixii Tuclinuuna aada muujisanaysaan labadaba Alle subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Alle wuxuuna leeyahay marka nimcooyinkaas tirada badan ee la soo tiriyey aynu soo sheegnay waa qayb ka mid a, laakiin haddaad damacdaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxa Ilaahay kuu galay ama naftaada ha ku sugnaadeen ama wax naftaada ka baxsan oo nafci uu kuugu jiro ha noqdeeye, haddaad damacdo inaad tiriso kow iyo labo, haa, ma koobi kartaan. Tanafuska keliya aynu neefsanayno waa nimco iyo barwaaqo. Qofku haddii neefta ku xiranto daqiiqaduu ku dhimanaya. Inta jeeree aad maanta neefsatay ma tirin kartaa? Maya. Waa nimco haddee, barwaaqo wey Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Iyo wax kasta oo kale bani aadamka ku intifaacayo, araggan iyo dhegahan iyo maqalkan iyo xubnahan ina ku rakiban, nafciga iyo wax dheefka aynu ka helayno intuu tiro leegyahay Ilaah baa garan kara subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad damacdaan nimcada iyo wax la idiin galay inaad tirisaan ma tirin kartaan. Ilaahay subxana marka waa ghafuur, dembiguu dhaafaayo. Haddaad nimcooyinkaa tirada badan oo laydinka rabay inaad ku shukridaan, shukri naqi aad ka gaabisaan, ogaada in Allaha la ghafuurun, gacmaha hoorsada waa idin dhaafayaa, waa raxiim, waa idin naxariisanaya. Oo meesha ciqaabta muxuu idinku beddelaya? Naxariis. Macnuu saa waayo, ilaa maadaama nimcooyinkiisa ay tiro badan yihiin eedinaana koobi karin, waxaa suurtagal ah nimco lagaa rabay inaad ka shukri iyo mahad celiso inaad ilowdaba, aadan ka shukri iyo mahad celin. Marka Alle muxuu yidhi? In Allaha la ghafuur baa la daba dhigay. Marka nimcooyinkii haddaad ka shukrin weydaan, Ilaahay waa dembi dhaafee, war gacmaha horsada Ilahu i dhaaf dheh, waana raxiima. Markaasoo meeshii ciqaabka muxuu kugu bedelayaa? Dee naxariis. Markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato, Alle waa Alle hodanaho. Waa maxay? Maa yafcalu bicadaabikum in shakartum waamantum. Haddaad Ilaahay u shukriya mahad celisaan, cadaabkiina waxba ku fali maayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad inuu idin cadaabo waxba ku fali maayo, laakiin idinka maxaa idinka leeyahay? Ilaahay inaa mahad celisaan wey. Alle wuxuu yidhi wuxuu og yahay wax aad muujisataan iyo waxa qarsataan, Alle waa isugu mid. Addoommuhu waxay qarsadaan iyo waxay muujistaan labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuu og yahay, waa isugu mid weeyaan. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galooyinkiisa. Nicma maca nicmat Allahi waa mufrad mudaaf yufiidu alcumum. Lafdiga nicma waa mufrad, laakiin caam buu faa'iideynaya. Maxaa yeelay ismu mufrad haddii uu mudaaf noqdo oo mudaaf ilayhi uu daba dhaco, caamnimuu faa'iideeya. Nicmat Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa tirada badan wey. Laa tuxsuuha, ma koobaysaan. In Allaha Ilaahayna lagafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yaho, raxiimu, naxariis badan. Wallahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay maa wixii tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Marka waladiina kuwii yadcuuna ay caabudaayeen min duuni illaahi alla sokadii, laa yakhluquuna, ma aysan abuurin, shay-an waxba, wa hum iyaga ayaaba maxay yihiin? Yukhlaquuna, kuwa la abuuray. Amwaatun, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in, aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, garanna mayaan, ayaana yubcahuuna, marka la soo bixinayo. Marka ilaahukum, allihiina xaqa lagu caabudaa, ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, quluubuhum kuwa qalbiyadoodu munkiratun, waa mid inkirsan kelimatu tawxiidka waayahay, walxaal hum iyaguna ay yihiin mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya oo isla weyn. Alla wuxuu yidhi waxa ay caabudayeen, waladiina yadcuuna min duunih, waxa ay caabudayeen Ilaahay sukadiisa oo asnaamta ah, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuurin. Waxay abuureen haba u yaraatay ma jirto, bal iyagaa la abuuray, iyagaa makhluuqa. Marka shay isaguba la abuuray, mar hadduu yahay la abuuray, faaqo iyo baahi baa ku sugan. Yuu u baahan yahay? Kii abuuray. Marka wax adiga halka aad ka siman tihiin xaggii abuuritaanka, aad ka siman tihiin xaggii baahida iyo faqriga, sidee baa caqligaagu kuu siiyey inaad caabuddo? Sideedaba dee marka Alla leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, qofka waxa qiimo u yeelaya waa diinta, ruuxda. Qofka kana haddaysan xagga Ilaahayga ku xidhnayn oo waxyi uusan qalbigiisa ku jirin, qofka boodhigan iyo jirkan qiimo ma leh. Markuu ku fekeri mayaan war waxaani sida adiga lagu abuuray baa lagu abuuray. Mar hadduu makhluuq yahana sida adigu u baahan tahay buu baahan yahay.
Ha caabudina ka tag, ku fikri maayaan. Caqligii mee ee caqliga qofku wuxuu fekeraa waa markii caqligiisa uu marka ay ku jirto ruux iyo markaa diin ay ku jirto weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay waaba kuwa dhintay oo aan noolayn. Waxay caabudayeen haddii ay noolaan jireen way dhinteen, haddii kalena markoodii horeba maxay ahaayeen? Ma noolayaal, waa dhir iyo dhagxaan la qoray. Hadday xataa nool yihiinna maxay ku dambayn doonaan? Inay dhintaan. Marka waa amwaat, waayahay, aan noolayn, isla markaana maba oga xilliga lasoo bixin doono. Kuwan iyagaanba garanaynin xilliga lasoo bixin doono ay caabudayaan. Mar hadday saa tahay marka, ilaahukum ilaahun waaxid, la caabudihiinnu waa hal la caabude, hal la caabude. Wixii kale oo la caabudo baatil baa lagu caabudayaa. Marka Alle wuxuu yidhi kuwa kan gaaladaa qulubtooda way inkiraysaa tawxiidka, oo ma inaysan markaa dalaa'il iyo calaamaad ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisa arkayn baa? Maya. Wahum mustakbiruun baa leeyihi, way iskala wenyihinba. Wax ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisa way arkayaan, indhahoodoo shanay ku arkayaan, laakiin waa xaqdiidayaal, waa xaq iskala wen yihiinba. Xaqdiidnimo darteed ayay saa u yeelayaane, inay waayeen oo arki waayeen daliil ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisa marka ay waxyanaysa markaa maaha wey. Waaladiina marka wixii yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi alla sukadiisa laa yakhluquuna wax ma abuuraan shay-an waxba, wahum iyagaa maxay yihiin yukhluquuna kuwa la abuuray. Amwaatun waa kuwa dhintay, hayru axyaan oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana ay garanayaan ayaana markii yubcahuuna lasoo bixinayo. Ilaahukum marka ilaahayna xaqa ahi ilaahun waaxidun, waa la caabuday oo keliya. Faaladiina marka kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun waa midii inkiraysa Ilaahay kelinimadiisa, wahum iyaguna hee mustakbiruuna waa kuwa iskala weyn. Laa jarama, shaki kuma jiro, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa wixii yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa wixii yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriya. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga maadaa maxaybuu anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheekadoodii baa la soo dejiyey. Liyaxmiluu say u xambaaraan weeyaan awsaarahum dembigoodii kaamilatan xaaliya markaa mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, iyagoo min awsaari aladiina kuwii dembigoodii wax ka mid ah yudiluunahum ay baadiyeeyeen bikayri cilmin, cilmi la'aan weeyaan. Alaa saa'a alla xumaayay maa yasiruuna waxay xambaareen. Qad makara aladiina kuwii way dhagreen min qablihim iyaga ka horreeyey, fa ata allaahu marka Alle wuu uga yimi bunyaanahum dhismahoodii min alqawaacidi asaaska iyo gunta, fakhara markaa wuu soo dhacay calayhim dushooda asaqfu saanqaafkii baa soo dhacay, min fowqihim xaggooda kore ayuu kaga soo dhacay. Waataahum alle wuxuu la yimi, waataahum waxa u yimi dheh alcadaabu cadaab baa u yimi min xaytu meel oo laa yashcuruuna ayan garanaynin wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu og yahay addoommuhu waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaan labadaba. Ilaahay waa isugu mid. Shaarica qofku wuxuu ku sameeyo iyo wixii qol mugdiya uu la galo, bal waxa qalbigiisa ku jira oo uu maaragtay uusan kuna hadlin samayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu og yahay. Waxa naftu ay isugu sheekayso, iska daa waxay ku hadashay, iska daa waxay samaysay, waswasada iyo naftu waxay isugu sheekayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay. Waayahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacala kuwa iskibriya oo xaqa iskala weyn ma jecla weeye, maadaama iyaga xaqa inay qaataan kibir iyo isla weyne u diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iskibriya ma jecla. Haddii lagu yidhaahdo kuwa kan, war Ilaahay muxuu soo dejiyey oo nabigan la idiin soo diray muxuu idinla yimi, waxay ku jawaabayaan asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii laga soo guuriyey dadkii hore ayuu noola yimi. Waxa uu la yimi waa khuraafaad iyo sheekooyin dadkii hore iyo ummadihii hore uu ka soo maaragtay meelaha tumla calayhi bukratan wa asiilan, sida lagu tegi doona Furqaan. Waxaa loo yeeriyaa oo soo xifdiyaa subax iyo galabtii labadaba. Waxaasuu marka noola yimi, saasay ku jawaabayaan. Alle wuxuu yidhi saa waxay u yeeleen say u xambaaraan dembigooda.
Oo dhammaystiran. Liyaxmiluu awsaarahum kaamila, oo wixii ay goosteen oo dunuub ahaa dushaa laga saaraya. Kow, maalinka qiyaame. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, waxay kaloo xambaarayaan wax ka mida wixii kuwii ay dhumiyeen dembigoodii, wix iyagu ay sabab ugu ahaa. Qof walba intuu sabab ugu ahaa dhuminta qofkan buu xambaaraya. Minta tabciidii saasaa loo gelinaya macnaha. Qof walba ilee man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wisru man camala biha. Qofkii jid xun jideeyaa wuxuu leeyahay jidkaa xun oo uu jideeyey dembigeedii, dembigii ka dhashay buu leeyahay dembigiisi. Cid kasta oo gadaashii samaysana dembigii ay sameeyeen mid lamiduu leeyahay. Ila waa maxay? Isagaa jideeye, moo jeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay waxay xambaarayaan dembigoodii oo dhammaystiran maalinta qiyaame, kuwan ay dhumiyeenna dembigoodii dhuminta intay iyagu sabab uga ahaayeen ayay markaa xambaarayaan. Alla xumaa buu Alle subxaana wa tacala leeyahay maa yaziruun, waxay xambaarayaan oo qiyaamaha ay la imanayaan oo dembigoodii iyo dadka ay dhumiyeen dembigoodii ah. Alla waxaasi xumaan badana, maxaa yeelay dee waa waxa u sababaya inay naarta iyo jahannamo ay galaan, isla markaana ay ku waaraan. Alle wuxuu leeyahay marka kuwaan kuwii ka horreeyey maxay sameeyeen? Qad makara aladiina min qablihim, dhagar iyo shirqool bay maleegeen say ambiyada iyo ciddii rumaysay oo raacday ay uga takhallusi lahaayeen. Kuwan kuwii ka horreeyey, kuwan kufaaru Maka, nebi Alle uu kaa soo horjeeda, kuwii ka horreeyey ee gaalada ahaa ee ambiyada loo soo diray rususha, sidoo kale makri bay sameeyeen iyaguna, ma u jeedaa, si ay uga takhallusaan nebigaa loo soo diray iyo ciddii rumaysay. Allese muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu uga yimi guryahoodii ayaa xagga hoose looga yimi. Markaasaa guryihii saanqoofka ku soo dhacay, macnaha waa cadaabkii weeyaan. Oo degaankooda iyagoo iskaba joogaba ayaa nooca cadaabkii ugu yimi, noocaas ayaa cadaabkii uga yimi. Cadaabkiina markaa wuxuu uga yimi ataahum alcadaaba min xaytu laa yashcuruun, meel aysan filanaynin ayaa markaa cadaabkii uga yimi, oo guryihiinna guntiisa baa cadaab idinkaga soo baxayaa, maba malaysanaynba. Marka in aayadda sidaa loo daayo iyo may isticaara ku jirta waxbaa lagu jeedaa, labadaba waa lagu fasira, lakiin sideenaysan ku soconaynaayo sidan daahirka aayadda ku ah, guryahoodii iyagoo joogaba ayaa cadaabkii. Qawaacidku waa maxay? Asaasu shay, macnaha qawaacid waa jamac, mufradku waa qaacida. Qaacida waxaa loo jeedaa waa asaasu shay, guriga meesha asaaska oo laga bilaabo ayaa qaacida la yidhahdaa. Marka gurigii asaaskiisiibaba belo iyo cadaab kaga soo baxay weeye oo uu ku dumay. Kadib markii asaaskii dee dumana, saanqaafkii oo dusha kaga soo dhacay guryahooda iyagoo ku jiraba. Haa, saa inay tahay si aynu u dayno aayadda, macnaha waa tafsiir saxa weeyaan. Isticaaraa ku jirta, wax kala loo jeedaana mufasiriinta qiim markaa waa ku fasireen. Waayahay, laa jarama, shaki kuma sugnaan oo shaki ma jiro, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa wixii yusiruuna ay siraysanayaan oo ay qarsanayaan, iyo wamaa wixii yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa xaqiisa iska weynaysiiyaho kibra. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga, maadaa maxaybuu anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey ayaa la soo dejiyey. Liyaxmiluu, waasay u xambaaraan hadalkaa dartiis, awsaarahum dembiyadooda, kaamilatan xaale ay tahay mid dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wa min awsaari aladiina, iyo kuwii maaragtay dembigoodii, yudiluunahum ay baadiyeeyeen, bikayri cilmin, cilmi la'aantii. Alaa sa'a, alla xumaayay, maa yasiruuna waxay xambaarayaan oo dembigooda iyo dembigii dadkay lumiyeena. Alla waxaase xumaan badana. Qad makara aladiina, kuwii way dhakreen, min qablihim, kuwan ka horreeyey, rusushii loo soo diray bay marka dhakreenoo ee shirqool ay u dhigeen si ay u dilaan. Fa aata allaahu, marka Ilaahay ma uu uga yimi, wuxuu uga yimi bunyaanahum, dhismayaalkoodii, min alqawaacidi, asaaska iyo gunta ayuu uga yimi, oo faqara markaa wuu dhacay calayhim dushooda assaqfu, saanqaafkiiba marka ayaa ku dhacay weeyaan. Min fowqihim, dushooda ayuu kaga soo dhacay. Wa aataahum, waxaa u yimi, alcadaabu, cadaab, min xaysu meel oo laa yashcuruuna aysan markaa dareemayn oo yan dareensanayn ayaa markaa cadaab uga yimi weeyaan. Uma yowma alqiyaamati, kadib maalinta qiyaame, yukhziihim, waayo Alla wuu hoojinayaa. Wayaquulu, wuxuuna odhanayaa, ayna shurakaa'i, aawaye Kuwii ila wadaagay, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna fiihim, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku khilaafteen sababtood ambiyadii aan soo diray. Waayahay, faaladiina marka kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwii la siiyey, ina alkhizya, macnaha qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan dheh uutuu la siiyey alcilma cilmiga, ina alkhizya liidnimo alyowma maanta iyo wasuu'a cadaab cala alkaafiriina gaalada dushooda ayuu ahaaday. Aladiina gaaladii tatawafaahum ay oofsanaysay oo dilaysay almalaa'ikatu malaa'igtii daalimii anfusihim xaal ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey. Fa alquu markaa way ridayaan maalinkaa assalama nabadgelyo iyo salaan. Maa kunnaa ma aanaan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in wax xumaana. Balaa waad samayseene, in Allaha Ilaahay caliimu wuxuu og yahay bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii qiyaamo la tago, kuwaan markii adduunka lagu cadaabayo guryahoodii dhexdooda lagu cadaabay, ma ujeedaa oo saanqaafkii uu ku soo dumay. Qiyaamo markii la tago Ilaahay wuxuu leeyahay yukhsiihim, kuwaa waa la hoojinayaa, naxariista Ilaahay baa laga qadinayaa, cadaab mooyaane wax naxariis iyo janno ah ma leh. Wuxuu Alle markaa ku odhanayaa ayna shurakaa'i, ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim, ayna shurakaa'iya, aawaye kuwii aad ila wadaajin jirteen adduunka markaad jirtee joogteen ood odhan jirteen haaulaa'i shufaacauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hadalladaas kuwii aad odhan jirteen meeye Ilahay agtiisa nooga shafeecayaan, kuwa kan wax kale u caabudi mayne Ilaah bay noo dhoweynayaan oo Ilahay agtiisa shafaacno, aawaye kuwaas weliba waa maxay? Kuntum tushaaquuna fiihim, waxaa loo jeeda halkaa kuwaasoo aad ahaateen fiihim ay bisababihim inaad ku khilaaftaan ambiyadii, tushaaquuna ay tushaaquuna alambiyaa waalmu'miniin, inaad khilaaftaan ambiyadii iyo rususha laidiin soo diray iyaga sababtood kuwaad ugu khilaafteen aawaye. Intaas ka bacdi waxaa hadlaya aladiina uutuu lcilm. Alle wuxuu yidhi waxay odhanayaan marka dadkii aqoonta lahaa ina alkhizya alyowma wasuu'a cala alkaafiriin. Labada arrimood, liidnimo iyo suu oo cadaab loo jeedo, labaduba maanta kuwa gaalada ah dushooda ayuu ahaanaya. Aayadda ammaan baa ku sugan dadka aqoonta iyo cilmiga leh. Mowqifkan isaga ah oo cid hadli karta ayan jirinin, cidda jawaab bixisay Alle muxuu yidhi? Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii baa odhanaya oo hadlaya Ilaahay cilmiga uu siiyey. Marka ammaan la ammaanayo cilmiga iyo ahlulcilmiga weeye. Cilmigaynu sheegaynaa waa cilmi sharci. Cilmiga kale oo maadigana muslimiintu way u baahan yihiin siday ugu baahan yihiin diinta, laakiin cilmiga diinigaa markii lagu fiicnaado cilman wa camalan, aqoon iyo ku camalfal labadaba, kan kale taabici buu u yahayoo wuu imanaya. Taariikhda muslimiinta ayaa daliil u ahoo muslimiintu markay diintooda ku fiicnaayeen cilman wa camalan, tiknolojiyada caalamkana iyagaa hogaaminayay. Wax kasta oo markaa caalamka iyagaaba ku soo kordhin jiray. Ilaa imise cilmi oo ama maaragtay physics leh ama chemistry leh ama caafimaad leh ayaa muslimiintu iyagu ibtikaareen, cid uga horraysay ayan jirin. Marka cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dadku ay ku fiican yihiin, cilmiga maadigana way ku fiicnaanayaan, laa shaka. Marka ahlulcilmiga ayaa ammaan ugu suganto, iyagaa hadlaya, hadalkaasay jeedinayaan liidnimo iyo cadaab maanta gaalada iskale. Gaalada waa kuwee? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, waa kuwii ku dhintay gaalnimo. Macna wey iyagoo naftooda dulmiyey. Ila dulmigu waa maxay? Waa shirki iyo gaalnimo. Ina shirka la dulmun cadiim, sida Qur-aanka Alle ku cabiray meel kale. Shirkigu waa maxay? Waa dulmi weyn. Marka kuwii iyagoo daalimiina oo mushrikiina dhintay, kuwaasaa maalinkaas cadaab iyo liidnimo dushooda ahaatay. Amaa qofka haddii uu toobad keeno, haddii toobadu iyada markaa waa furan tahayoo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu ka aqbalo Cadaab iyadu markaa mutaysan mayso. Marka kuwa gaaladaa ee maalinka cadaabka iyo liidnimada iska lihi waa kuwa gaalnimada ku dhintay. Maalinkaa marka way hoggaansamayaan, fa alqaw salam, waxay ridayaan hoggaansan maalinka isaga ah. Waxay odhanayaan maa kunaa nacmalu min suu, arxumaan ma aanan samayn jirin, wax xumaana ma aanan samayn. Marka waa inkiraad soo maha. Alla wuxuu yidhi balaa, waad samayseen, laakiin markii afku uu inkiro yaa hadlaya? Xubnihii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Afkii haddii uu sidaa yidhahdo, xubnihii baa laga hadal siinaya, xubnihii baa hadlaya, xubin walba waxay xumaan samaysay ayay markaa daldalaysaa wey. Marka alle wuxuu leeyahay maalinkaa waa hoggaansamayaan. Waayahay, alle wuxuu leeyahay iska daa xumaan waad samayseene, ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay midka wixii aad samayseen og weeyaan. Uma yowma alqiyaamati, qiyaame markii la gaaro, yukhsiihim wuu hoojinaya kuwa alle, wayaquulu wuxuu odhanaya ayna shurakaa'i, wixii aad ila wadaajiseen meeye, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa dartood iyaga, tushaaquuna kuwa khilaafa ambiyada, fiihim iyaga sababtood, iyaga dartood kuwaad ambiyada u khilaafteen aawaye. Qaala aladiina markaa kuwii waxay odhanayaan uutuu la siiya alcilma cilmiga, ina alkhizya liidnimo alyowma maanta iyo wasuu'a xumaan oo cadaab loo jeedo cala alkaafiriina gaalada dushooda u ahaaday. Gaaladu waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtoo nafta ay ka qaadaysay daalimii anfusihim iyagoo naftooda dulmiyayo shirki iyo gaalnimo ay ku dhinteen. Fa alquu markaa way ridayna maalinka assalama hoggaansan, maa kunnaa ma aanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in wa xumaana. Balaa waad samayseene, in Allaha Ilaahay caliimun wuxuu yaqaanaa bimaa waxay kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeye weeyaan. Fadkhuluu marka gala abwaaba jahannama, naarta jahanname albaabadeeda, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiihaa naarta jahannama. Falabi'sa alla xumaayay mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya mathwiga iyo hoyga iyo meeshay ku dambaynayaan alla xumaan badanaayay. Allah subxaana wa tacaala waxaa loogu gabagabeeyey marka warkii in lagu yidhaahdo naarta jahannamo gala, war kale ma leh. Ilaa maxaad soo dhimateen? Daalimii anfusihim, idinkoo naftiina soo dulmiyey, dulmiguna waa shirki, gaalnimay ku soo dhinteen. Marka mar haddaad gaalnimo ku soo dhimateen war kale male. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, laydin dhaafi maayo. Mar haddaad gaalnimo kusoo dhimateene naarta jahanname gala, mathwa iyo hoy iyo meel loo noqdana naarta jahannamo. Kuwa mutakabiriinta hoyga ay u noqonayaan ee naarta jahanname ah ayaa markaa xumaaday. Fadkhuluu gala abwaaba jahannam, wanagii soo maray, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum, toddoba albaab inay leedahay, albaab kastana guruub iyo koox loo qaybiyey oo gaari inay ka geli doonto. Marka albaabadii toddobada ahaa ayaa loo qaybinaya. Abwaaba jahannama gala khaalidiina xaalaad ku waaraysan fiiha. Falabisa alla xumaayay mathwa almutakabiriin, hoyga iyo meeshay u laabanayaan kuwa iskibriyay alla xumaan badanaayay. Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuub ilayk.